Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay diyaar u yihiin inay martigeliyaan qaxoontiga reer Gaza. Yacquub Maxamed Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland, oo la hadlayay mid ka mida wargeysyada ka soo baxa dalka UK, waxa uu sheegay in dowlad goboleed ahaan ay ku faraxsan yihiin inay martigeliyaan qaxoontiga reer Gaza ilaa iyo inta ay si iskooda u imanayaan. Markii hore waxaan idiin sheegayaa, ayaa uu yidhi, in Puntland ay ku taallo geeska Afrika, Falastiinna ay ku taallo bariga dhexe. Ma jirto sabab qof dalkiisa looga mastaafuriyo oo dal kale loogu soo dhoofiyo iyadoo aanu qofkaasi dooran isagoo masaafra ah. Waxa uu wasiir Yacquub caddeeyey inay ku faraxsan yihiin haddiiba boqolaal qaxoonti reer Falastiiniyiina lagu wareejinayo, waxaanuu yidhi: Tani dhib maaha, waannu soo dhoweynaynaa. Wakhtigan hadda la joogo waxaannu tixgelinaynaa oo aanu raacaynaa sharciga caalamiga. Cabdilaahi Maxamed Jaafac, afhayeenkii hore ee dowladda maamul goboleedka Puntland, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in qaabilaadda Falastiin ay faa'iido u leedahay Puntland, islamarkaana ay caawin doonto sidii ay taageero uga heli lahaayeen beesha caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in sanadkani 2025 in 100,000 oo qof oo reer Falastiina uu ka saaro magaalada Gaza, kuwaas oo doonaya inay qaxoonti ahaan loogu qaabilo wadamada Carabta. Qorshahan waxaa iska diiday Masar iyo Jordan, balse hadda waxaa jira soo jeedimo ah in Somaliland, Puntland iyo dalka Morocco loo kala qaybiyo.